Waxaa la sugayaa in markii ugu horeysay duqa cusub ee gobolka Banaadir, ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Amiir, inuu dhagax dhigo waddo interlock ah, taasoo ah 20 waddo oo jidcadahay, kuwa oo dhex mara waaxda Jabuuti ee degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Soo dhoweyntiisa ayaa waxaa qayb ka ahi bulshada kala duwan ee degmada Karaan oo ugu horeeyaan maamulka degmada Karaan, iyadoo la sugayaba in daqiiqadaha soo aadan uu soo gaaro gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, taasoo ku aadan munaasabadda soo dhoweynta iyo sidoo kale dhagax dhigga 20 waddo interlock ah. Kaaraan ayaa ka mid ahay degmooyinka kobaca sii sameynaya horumarka bilicda, iyadoo 20 waddo interlock ah oo dhagax dhigayo duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Soo dhoweyntiisa ayaa ka socoto, waxaana goobjoog ah oo diyaar ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshada degmada Kaaraan. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.